Hala soo dhawaada walaalayaal. Maanta arrin cajiiba oo aada iyo aad aniga ii farxad gelisay, hadalka baaqa ka soo baxay odayada Ciise ee magaalada Boorame ee uu hogaaminayo Geesh Aadan Bile ayaan rabay inaan halkani aan taageero buuxda oo aan isla garab taago. Hala soo bato, hala soo bato. Sababta aan isla garab taagaya taageeradana waan iniin sheegayaa. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weyan dad badan ma arkayo. Waan jeclaa inay dadku soo bataan, laakiin xagga dambaa laga dhegeysani doonaa. Hadda ayaan shaqo kasoo rawaxay. Aniga xaggayga saacaddu waxa weeyaan waa 8:43. Bariga Africana hadda waxa weeyaan 10 saacadood baan isdheernahay. Kolley waxa weeyaan waa meelaha 7:45 amba 6:45. Marka waxaan iga codsanayaa inaad soo badatiin walaalayaal. Ha, Jabuuti waa 5:44 nimo. Xaggana waxa weeyaan walaalayaal waa 8:44 habeennimo, subaxnimo. Marka horta mar dhexdiia waad ogeydeen, waad ogeydeen jiri uu shir ka dhacay oo niman khaayimiin ah oo geela doofaar iyo mamaansan hogaaminayaan, oo uu ku jiro ninka la yidhahda ina Gaal Geel leh, Xasan Ciga Coof leh uu ku jiro. Waa kii maxay ahayd shirkii jiri kolkii lagu soo bax, shirkii jiri lagu qabtay. Sheekadii waa kii dhinac kale isku bedishay. Sheekadii Geesh Aadan Bile waa kii arrintaa lama yidhaahda yidhi suri yidhi ee ka weecday ee nimankii Gedabuursi ee reer abtigooda ahaa iyo ninkii barasaabka gobolka Selel ahaa markaas oo Isaaq Habar Awal ahaa, isagu xaggaas ay isku weecdeen. Raggii kalena waa kuwii tegey Hargeysa, waa kuwii odaygii Muuse Biixi Cabdilla kulmay, waa kii arrintii laisku afgaran waayey. Anigu waagaa waxaan taageersanaaba ahayd qoladan oo daacadaan moodayey, oo ina Gaal Geeli iyo qoladan baan moodayay inay daacad yihiin oon taageeray. Laakiin xagga dambe oo waxaan cambaaraynayey Geesh Aadan Bile iyo gruubkiisa ayaan cambaaraynayay. Laakiin xagga dambe aan ka ogaanayaa waxani inay khayaamo ahayd oo Geesh Aadan Bile uu sida saxda ah ku joogay. Waa run weeyaan. Waxa weyaan Ciise isguumaysan karaa ma jirto, laakiin maanta Ciise isguumaystaa jira. Runta haddaan doonayno, gaalba geed baa hadloo, geed baa hadloo yidhi guduma imaad goyseyna gabalkay baa kugu jira. Waxa weeyaan ina Geela Doofaar nama guumaystayna, waxa noo guumeynaya waa Ciise weeyaan, waa sida ina Gaal Geelahoo kale weeyaan iyo qaar kaleoo lamid ah weeyaan. Sidaa daraaddeed horta aad iyo aad baan u taageerayaa baaqa ka soo baxay magaalada Boorama maanta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waanan ku farxay, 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 waanan ku farxay. Maanta way habboon tahay in Geela Doofaar iyo reerkooga yara xune futada xunne la yidhaahdo no, ma dhici karayso inaad dhulka dadka Ciisaha aada gumaysatiin, camuudda Saylac aad ka guratiin, meesha la yidhahda Indhabiraale ee aad maxay dahay tulkaa ka gurto iyo nimanka reer gacalka Isaaqi Habar Awal ay ka gurtaan, oo dadkii degaanka degana haba yaraatee wax faa'iidaa amba wax maxaa khayraadkaas la guranayo haba yaraatee waxba lagu soo celin. Annagu waxaan leenahay khayraadka dadka degaanka iska leh, reer Indhabiraala iska leh, gobolka Selel baa iska leh. Markaa sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in la is hortaago gawaadhidaas si camuudda niiskaa guraysa, in eyda eydu dhashay aad maxayday reer Selelow aad iska celisiin. Waxaan uga codsanayaa ninka bara saabka, anuu cidu yahay ma aqaano, iyo ninka maxayday maayarka magaalada Saylac. Waxaan ka codsanayaa in maxay ahayday aada joojisiin shaqadan aad u shaqaynaysiin Geela Doofaar, Geela Doofaar aad u shaqaynaysiin oo aad dadkiina u shaqaysiin ayaan inaga codsanaynaa, oo aad joojisiin gacansaarkan aad la leeyihiin taliska macangaga ah ee dabadhilifka ah ee gumaysiga ah ee Ciisaha maxay ahayday ee maxay genocideka ku samaynaya. Waxa weeyaan arrintaas waa in la joojiyo, arrintaas waa in la joojiyo. Odayadana ka soo hadlay magaalada Boramana annagu waana taageersannahay. Haddaan Ciise weynanahay, meel kastoo daafaa dunida ka joogno, waa inaan soo gebagabayno taliska Geela Doofaar iyo waxa la macaasha iyo waxa la shaqaysto oo dhan ee Selel jooga, waa inaan soo gebagabayno. Soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan wixii aad garan weydiin, waa xor baad tihiin, waa madax bannaan tihiin. Gumaysiga ina Geela Doofaar ee dadka Ciise Jabuuti ku haysto kuma jirtiin, wax waad qaban karaysiin maanta.
Anu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaasoo dhan waxaan raadinayay goormaa laxaeeda Ciisaha hadli doonaan. War maxaa ku dhacay odayadii Ciise? War maxaa ku dhacay musheekhdii Ciise? War maxaa ku dhacay waxgaradkii Ciise? War maxaa ku dhacay siyaasiyiintii Ciise? War maxaa ku dhacay ildhergaradkii Ciise? Soo ma garanaysiin? Laakiin maanta alxamdulilah oo shukri lilah. Waxa weeyaan in adeerayaalow dhegeysta, waxa aad sheegteen maanta waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Waa waktigii lasoo dabarjari lahaa Geela Doofaar iyo dabaqoodhiyadiisa iyo dabadhilifyadiisa uu ku shaqaysto. Soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan waa inaan soo abjarno Geela Doofaar. Geela Doofaar waa inaan soo abjarno. Ina Gaal Geel leh, Xasan Ciga Coofle. Waxa weeyaan Xasan Ciga Coofle oo iskaga tag gobolka Salal. Gobolka Salal umaad dhalan, shaqo kuma lihid. Waxaad ka timiday Dhuunyar baad ka timiday, waxaad ka timiday maxaa yeelay gobolka maxaa yeelay degmada waxaad ka timiday Cadayti baad ka timiday. Waanu ku ognahay, waan ku naqaanaa, waxa lafahaago cad baan garanaynaa. Gobolka Salal shaqa kuma lihid, iskaga tag, iskaga tag oo mamaasan u addoomini maysi Ciise, iskaga tag. Adigu haddaad noqotay maxayda calooshiisa oo shaqayste, Ciisaha kale u addoomini maysid. Maxayda mamaasan iyo Geela Doofaar u addoomini maysid, iskaga tag. Haddii kale adiga xibid baa ku leefi doonta. Xasan Ciga Cooflo, waan kuu sheegayaa imakaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad iskaga tegi weyda gobolka Salal oo dadka masaakiinta aad iska ammaan siinaysa, aad dilaalaysid, wallaahi way ku leefi doontaa. Xasan Ciga Cooflow, way ku leefi doontaa, way ku leefi doontaa. Odayadiina waa kuwa lahaa degaanka lahaa, waa kuwa hadlaya. Haye, waxa weeyaan inaad Xasan Ciga Coofle iska celisiin, haye, iyo wax alla wixii kale ee lamid ah oo aad ka masaafurisiin degaankiina, haye, ood ka caydhisiin degaankiina ayaan inagu boorinayaa anigu. Haye, Xasan Ciga Ceere waa calooshiisa oo shaqayste. Geela Doofaar iyo Khatra Abeeso iyo Mamaasan buu u shaqeeyaa. Mamaasan oo afar qof ayuu u shaqaysaa oo doonaya Ciise inuu gubeeyo. Waxa weeyaan waa inaan qabanaa Mamaasan iyo Geela Doofaar, waa inaan qabanno, waa inaan qabanno, iyo Ciisaha kaleete ee la shaqaysta sida Xasan Ciga Coofle oo kale iyo wixii lamid oo kale. Anigu runtaan sheegaa, been ma sheega. Anigu runtaan sheegaa, anigu runtaa laygu yimaada Ciisow. Waxa weeyaan wixii runi waa run, wixii beenina waa been weyn. Ciisaha in la gumeeyaa la doonaya. Geela Doofaar inuu Ciise gumeeyu doonaya. Geela Doofaar Ilaahay buu isku qaatay. Geela Doofaar waa inaan soo afjarno. Geela Doofaar wixii aan ku waayeyna waa ku waayne, waa inaan soo afjarno maalin qura oon xamaanta u qaadano. Gowdhe, waan taageerayaa odayada 100%. Odayadaa waan taageeraya, odayadaa waan taageerayaa. Xaq bay ku hadlayaan, xuquuqdooday ku hadlayaan. Dhulkoogii baa lagu dilaalayaa, dhulkoogii baa lagu guud iibinayaa, wuxuuga khayraadkoogii baa lagu guud iibinayaa. Haba yaraatee iyakuna waxba ayna maxayda ayna ka helaynin. Marka waxa weeyaan sidaas cadaalad maaha, xaqna maaha. Soo ma garaysin? Camuudda niiskee laga gurayo maxayda Indhabiraale, haba yaraatee wax shilin ah oo amba cashuur ah ambolese maxayda camuudda la gurayaba oo lacagteediiya oo gobolka Silil soo galaa ma jiro. Toos baa Jabuuti loola tagaa, toos baa Jabuuti lagu kala sariftaa, guryaha lagu dhistaa, meel kastaa lagu dhistaa. Wax haba yaraatee dadka gobolka Silil ku nool haba yaraatee la siiyaa ma jirto. Saayaa cadaalad maaha, xaqna maaha. Waxaas waa inaa laga hadlo, waa inaa laga dagaalamo. Dadka waxaa ku kacayana waa inaa qoryihiina soo qaata, meesha camuudda laga guraya taga, baabuurada ragga wada maxay xibid ku wada dhifta, baabuurada taayarka ka wada toogta, raggana xibid madaxa ka wada saara. Hay, badduna buurteeda magtoodii way qabaanba already, magtoodii way qabaan, magtoodii way qabaan iyo inka badanba way qabaan. Ima saa ay tahay, magtoodii iyo inka badanba way qabaan. Aniga waxa weeyaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, maanta fursad baan haysanaa, maanta fursadaan ku aargoosanaan haysanaa. Ciisow, maanta gobolka Salal haddaan ka safayno doofaarada doofaaradu dhaleen, wallaahi baan idhi maaha, oon ka safayno, oon ka safayno, oon ka safayno, guul baan gaaraynaa. Cunaqabatayn baan Geela Doofaar kusoo rogaynaa xagga Itoobiyana, cunaqabatayn baan kusoo rogaynaa xagga maxayda gobolka Salalna, cunaqabatayn baan kusoo rogaynaa. Dhexdaan gelinaa isagii aabihiiba. Waxa weeyaan qayaamihiisaan kicinaynaa madafakarka. Hay, aabihii wasquskaga. Hay, ma garanaysid? Anna waan iman doonaa, anna waan iman doonaa, anna waan iman doonaa. Haddii reer Salalow aad maxay ahayde diyaar tihiin, waxa weeyaan diyaar baan u nahay inaan nimaadno oo maxay yeyda madow iyo gebi waxoo dhan aan isku jaabajaabaysano, aan Geela Doofaar cunaha u gallo oo isagii aabihiiba cunaqabatayn kusoo rogno. Aye, oon inta wadda ee ka baxdaba waddanka aan goyno, gebigiisaba aan afjarno, isagii aabihiiba intaba annakaa degnaa, intaba annakaa degnaa. Aye, soo ma garanaysiin? Marka hambalyaan Ilaahay, hambalyo, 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 hambalyo.
Halkaana ha kaga hadhina, hadalkaana ha kaga hadhina. Waani taageeraynaa baraha bulshada dadkayga ka hadloo dhan, waani taageeraynaa. Waxa weeyaan arrintaa ina waxa weeye dadka qurba joogta ee kasoo jeeda gobolka Salal, arrintaa odayada waa inaad ku taageertiin arrintaa. Waxa weeyaan annagu waxaan leenahay, walaalayaal, waxa weeyaan hii iyo hooba waad naga heshiin. Waxa weeyaan annagu xitaa dhiiggayga ayaan inii daadinaynaa, dhiiggayga ayaan xitaa inii daadinaynaa, wax kale iska dhaafay. Hay, dhiiggaygaan inii daadinaynaa, xitaa wax kale iska dhaafay. Soo ma garanaysiin? Marka insha Allah waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa insha Allah. Walaalayaal, waan isii daynayaa. Haddaan soo rawaxo, waan iska daalanahay, waan iska seexanayaa. Guulee gobanimaan leeyahay. Geesh Aadan Bilow, dadka horkac. Geesh Aadan Bilow, dadka horkac. Waxa weeye doofaarada langaabkay waxay Ciisaa inay addoomiyaan bay doonayaan. Reerihii ugu waaweynaaye Ciisaa inay addoomiyaan bay doonayaan. Ciise weyne oo dhan bay doonayaan inay gumaystaan oo adiga arkay way gumaysanayaan oo Jabuuti bay ku gumaystaan. Wax weyn inaan ka safayno oon ka qabanno weyaan buudasooyinka uskaga ee wasakda. Waan isii daynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.